بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة wax kasta oo ka soo baxa shirka wadatashiga qaran, waxaan hubaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni diidi doono. Maadaama uu shirku wadatashiga qaranku uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo consensus ee aanu ku salaysnayn aqlabiyad. Kolka uu diido, waxay ku biyo shubmi doontaa nihaayadda dialogue. Waxaana hawsha gacanta ku dhigi doonaa nimana kan la yidhaahdo beesha lixaad. Wuxuu aniga waa aragtidayda weeyaan. Aragtidaydu ninna uma roora, ninnana uma dara. Wixii halkaa ku jiraan halka ka idhaahdaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaa igu maqaalo ah James Swan baa dib loo soo celiyey. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, kolkii aad Madaxweyne Xasan Sheikhow mucaaradka ahayd, anigu waan joogay haddaan ahay James Swan. Iqra' kitaabak. Wixii aad dowladdii hore ku mucaaraday, minutes by minutes waa kuwan. Waxa aad maanta samaynaysaana maxay yihiin? Waxaa halkaa ka soo bixi doona oo mushtarik siyaasiya noqon doona dialogue-ga aan soo sheegay oo James Swan uu hoggaaminayo. Maadaama dalka Soomaaliya aanu ahayn dal madax bannaani taama haysta, waroy nin moogi ha ogaado. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu way isgaadayaan. Nimanka maamul goboleedyaduna waxaan way ku takhasuseen, waa fahiimiin. Yaa legdinta lala heli doonaa wakhtigaa sheegi doona. Laakiin haddii ay maanta soo baxdo wax la yidhaahdo war 2 sano kororsada oo Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo, sidaan shalayba sheegay, isku wakhti baa waxaani ka dhammaanayaan. Vacuum lama oggola, vacuum lama oggola. Intaan vacuumkaasi dhicin ayaa dialogue dhacaya. Hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Waxa meesha ku jira oo dhan markaad soo ururisidna, nimankii la odhan jiray hoog iyo halaag qaran ee idinku aad badbaado qaran u taqaaniin, wixii ay ku kaceen iyo qaabkay ku fuuleen madaxtooyada ayay kaga soo degi doonaan oo ka hor iman doonaan. Maaha Cali Daacuun baa ka hor yimi, ayagaa isugu filan. Anigu waan taxliilinayaa sida wax iigu muuqdaan baan dadka ugu gudbinayaa. Qoray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa issue ma aha weyn. Ninka la yidhaahdo Firdhiya shirkii ka qayb galay iyo kama qayb gelin iyo transit buu ahaa, aniga issue ilama aha. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah baa Khaatumo u baahan mise Khaatumaa u baahan dowladda federaalka? Mar haddaanu Xasan Puntland hayn, mar haddaanu Xasan Somaliland hayn, dee hadduu yidhaahdo Khaatumo uma baahni, dee dalku sidaasuu laba ugu kala go'ayaa. Iyada Khaatumo warkeedu waa cad yahayo, waa calankaa buluugga ah. Ninka laga rabaa inuu iscaddeeyo oo haddii barashar saaran yahay uu barasharka iska dulqaado waa madaxweynaha. Khaatumana xaq bay u leedahay inay shirka wadatashiga qayb ka ahaato. Aan dib idin xusuusiyo, Badhaxley Gaalkacaya galbeedkeeda miyaan Sheekh Shariif ka dhigin dowlad goboleed? Faroolaa subaxaa Puntland haystay, madaxweynena Sheekh Shariif baa ahaa. Waar waa Badhaxley, Badhaxley iyo Khaatumo iyomaa weyna. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 17 horaan uga hadlay. Haddaan maanta in yar iftiimiyo, wax siyaasada waxaa ku jiray qodobka 4.2. Afar goor baan akhriyey. Waxaan ku macneeyey diga iyo dambas aynu kala iibsanno. Waxaan ku macneeyey innagoo socon weynay ma orodna. Waxaan ku macneeyey yaynaan meesha ku kala kicin innagoo aan wax soo saarin. Waxaan ku macneeyey madaxweynow adna shaqo tag, annaguna waannu shaqo tegaynaa. Laa aqal walaa agtar, wax kale oo aan ku macneeyo waa garan waaye. Bishan Juun horaan idiinku sheegay waxay ahayd golihii deegaanada ee maamul goboleedyada aan Puntland ku jirin in la qabto, waa suurtoobi weyde. Noofembarna la qabto doorashadii kale. Mar haddii golihii deegaanka uu qabsoomi waayey, waa layska laabay wax la yidhaahdo doorasho. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, war murtiyeedka kuma xusnaa geeddi socodkii hanaanka one man one vote iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa iyo halkay doorashadaasi ka dhici lahayd iyo halka aanay ka dhacdeen midna kuma xusna. Maxaa u sababa?
Tii golaha deegaanka ee Juunde baa qabsoomi weyday. Taasaa isku fuuqsatay inaan marnaba laga hadlin wax la yidhaahdo doorasho. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka afraad 2.2, ma Xasan baa faa'iiday mise waxaa faa'iiday maamul goboleedyada? Waa barbardhac, waa inagoo socon weynay ma orodnaa, waa barbardhac. Xasanna waxaa igu muuqataa inuu faa'iiday oo aniga aan ii muuqan wuxuu faa'iiday. Maamul goboleedyaduna inay faa'iideen bay u muuqataa, oo iyaga faa'iidadooda rajada ah waxaa weeye hadday meelahoodii ku noqdaan ay xukumayeen inay iyagu baarlamaankoodii fadhiisiyaan. Waa kow, inay isdoortaan. Wallaahu yaclam inay sidaa yeeli doonaan iyo in kale. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iqra' kitaabaka wakafaa binafsika wakiilan. James Swan ama yimi ama wuu soo socdaa. Maxaa laynoogu soo beddelay oo laynoogu soo celiyey? Xogogaal buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud kolkuu mucaaradka ahaa siduu ku fuulay kursiga, by minutes bay u qoran tahay. Hadduu yimaado dialogue cusub baa furmaya. Halkii ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku odhan lahaayeen wixii waa socon waayeene aynu dhinac kale uga leexanno, waxay la sugayaan James Swan oo odhan doona maayamshi baaba giibnomtani, sida tan si soconaysa ma aha. Waxayna la mid tahay tii aad ku dagaal gasheen ee aad Farmaajo kula dagaalanteen. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.